الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشر كأن الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله تعالى رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jirnay baabkii uu ku magacaabay baabu maa jaa fi sifati kalaami rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam fi shicr, wixii axaadiista ku soo arooray gabayga, hadalka nebiga sala allah alay wasalam ee gabayga ku saabsan. Waxaynu la tilmaamnay in looga jeedo bimacnaa nebigu ma gabyi jiray waa masalo, ma dhegaysan jiray waa laba, ma istishhaadi jiray oo ma soo deliishan jiray. Saddexdaa macnee ayay marka la leeyahay gabay, saddexdaa midunbuu noqonayaa. Marka ta hore waynu tilmaamno sida raajixa nebigu horayse iyo dambayse toonna ma gabyin. Wixii gabay la moodo la yidhaahdo sida beydkii hal anti ilaa isbacun iyo ana bnu Cabdilmuddalib, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, waxa weeyaan laba un bay u qaybsamayaan. Inuu yahay sida xadiiska gabay beydkaa hore inaanu de isagu odhan oo waxa weeyaan cid kale lahayd oo soo deliishaday. Kan kale ah ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalibna waa gabay, laakiin niya lama socon oo bimacnaa nebigu gabayguma talageline, hadalkiisa unbay waxa weeyaan dee gabaygana waxa shardiga bay yidhahdeen waa inuu qofku dee ku talagalay, waa inuu jiraa. Labada kale laakiin axaadiistu ay tilmaameen nebigu sal ly slam inuu dhegaysan jiray iyo inuu daliishan jirayba. Waxaynu ka qaadaynaa marka xadiisu Bara, soo maaha? Xadiis Albara. Qala raximah llahu tacala wuxu uhi xadathana Moxamed bn Bashaar baa noo warramay can Yaxya bni Saciid waqaطani qala xadathana Sufyaan athawri weeye qala wuxu uhi xadathana Abu Isxaaq wasabiici can ilbara'i bni Caazib radia allahu tacala canhu. Abu Isxaaq asabiici waa hiqa, lakinahu waxa weeye ikhtalata fi aakhiri cumrihi, laakiin Sufyaan athawri wuxuu ka mid yahay ragga ka maqlay qabla ikhtilaatihi. Bara ibni Caazib radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi qaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi Bara ibni Caazib: afarartum, miyaad ka cararteen, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, yaa Abaa Cumaara, Abu Cumaarow, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam miyaad ka cararteen? Faqaala wuxuu yihi: laa, may, wallaahi alla ku dhaartee, maa wallaa, ma jeesan rasuulullaahi sala alla alay slam, rasuulka alleh ma jeesano, ma dhabar jeedin, walaakin ha yeeshee wallaa, waa jeestay, sarcaanunnaasi, dadka kuwii ugu degdega badnaa ee degdegi jiray ayaa jeestay. Talaqathum, way kala hor timid, Hawaasinu, qabiilka Hawaasin la yidhaahdo, binabli, leebabbay kala hor yimaadeen. Wa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allena, calaa baklatihi, waxa weeye wuxuu saaraa baqashiisii. Wa Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibni Cabdilmualibna aakhidun, wuxuu hayey, bilijaamiha, hogaankeeduu hayey. Wa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka allena, yaquulu, wuxuu ahaa: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, ana anigu annabiyu, nebigii baan ahay, laa kadib, been ma aha, ana bnu Cabdilmuddalib, ina Cabdilmuddalib ayaan ahay, oo awowey Cabdilmuddalib baa la ohan jiray. Xadiiskan xadiis lbaraa waa xadiis saxiixa oo waxa weeyaan Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daauud iyo Tirmidiba ay soo saareen. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Bara ibnu Caazib baa waxaa la weydiiyey: rasuulka miyaad ka cararteen? Wuxuu ishaarayaa duulaankii la odhan jiray Ghaswatu Xunayn ee sanadkii sideedaad bishii Shawaal dhacday. Ghaswatu Xunayn kitaabka allaba sidaa la ku sheegay: wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Alle wuxuu yihi: wayowma Xunaynin, idkur yowma Xunaynin, maalintii Xunayn xusa, xus, id acjabatkum kahratukum, xilli aydin aada ismahadiseen oo badnaantiinna aada ismahadiseen oo aad tidhaahdeen maanta cid naga adkaan kartaa ma jirto. Id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shaya, kahradii waxba idinkama tanin iyo awooddii aad sheeganayseen. Marka Xunayn, nabigu sala allahu alay wasalam fatxu Maka markii uu furtay bishii Ramadaan.
Sanadkii sideedaad ee hijrada ee Ramadaantii ay dhammaatay ayuu nebigu sala allah alay slam 10,000 ee ciidan ee uu Maka ku furtay iyo 2,000 oo dadkii markaa islaamay ee Maka ah, 12,000 ee ciidan buu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku saaray qolo la odhan jiray Hawaazin. Hawaazin waxay deganaayeen Daa'if meesha la yidhaahdo, magaalada Daa'if la yidhaahdo oo bari kaga toosan magaalada Maka, ilaa 80 kilomitirna u jirta. Marka qoladaas oo qabaa-ishii Carbeed ka mida ee reer Mudar oo Hawaasinka ayaa qabaa'il badan baa ku kulma, yacni waa qabiilo weyn oo waxa weeyaan ay ka farcamaan raasas fara badan ay ka farcamaan oo waxa weeyaan aad iyo aad u fara badan. Hawaasinkaasi marka waa Hawaazin ibn Mansuur ibnu Cikrima ibnu Khasafa ibnu Qays ibnu Caylaan ibnu Ilyaas ibnu Mudar. Marka Daa'if bay deganaayeen. Marka nebiga sala la alay slam waxaa loo sheegay nimankaas inay doonayaan nabiga inay la dagaalamaan. Nabiga ciidankiibuu ku saaray. Markaa waadi la yidhaahdo waadi la yidhaahdo Xunayn Awtaasna la yidhaahdo oo Daa'if iyo udhexeeya Maka udhexeeya ayaa nebigu sala la alay slam isku haleeleen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad subax bay tukadeen. Nimankanna way ka war heleen in nebigii kusoo socday calayhi salaatu wasalaam. Daa'if iyo Makana waxaa udhexeeya buuro aada u badan iyo togog fara badan baa udhexeeya. Dabadeedna buur hoosteed bay ugu gabadeen oo waadigan waadi Xunayn ah. Markii ay ku soo daadegeen iyagoo aan filaynin ayay mar keliya leeb dabada u qabteen. Waa meeshan uu leeyahay talaqathum Hawaazinu binnabl. Waxay dabada u qabteen oo mar keliya gacanta wada saareen leebab. Dabadeedna saxaabadiina kuma talagelin, dad badanna waa ku jireenoo qaar islaamkaba ku cusub iminka, waa la yaacay. Qaswadaasu marka tilmaamaya nebigu sala allah alay slam isaguma dhaqaaqin, isaga iyo 10 saxaabi oo ku soo hadhay, 9 ama 10, ayaa difaacoodii bartii ka xidhay. Cabaas ibni Cabdilmuddalib radia allahu tacaala canhu ayaa deedna u dhawaaqay, soo noqda, soo noqda. Deedna saxaabadii dib bay usoo noqdeen, duulaankiina waa laga adkaaday, Hawaasinna sidii baa lagu jabiyey. Marka qaswadaasuu ishaaraya, wuxuu leeyahay: afarartum can rasuuli illaahi sala allah alay slam, waar nabiga miyaad ka cararteen? Jawaab ya Abaa Cumaara. Abu Cumaarana waa kunyadii Baraa. Dabeedna jawaab aad u qurux badan buu bixiye oo wuxuu yihi: laa wallahi maa wallaa rasuulu llahi sal ly slam. War horta rasuulka Ilaahay maba cararinba. Jawaab baliiqa weeye. Ha yeeshee dadkii cagta fududaa ee jaanta fududaa ee degdega badnaa ayaa markii leebabku ay taabteen yaacay. Talaqathum Hawaasinu binabl, leeb bay dabada u qabteen. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dul taagnaa baqashiisii, hoggaankana waxaa hayay inankii ay ilmaadeerka ahaayeen ee Abu Sufyaan ayaa baqasha hoggaankeeda hayay. Nabiguna sala allahu calayh wasalam geesinimada ciidankiioo laga naxsaday oo in badanoo ka mida yaaceen oo cadowgii halkan soo taagan yahay. Madaxda maanta jirta qaar iyagu mama soo galaanba safka hore mama soo gaadhaan been. Haddii ciidanku jaba waxaa laga helicopter inuu sii qaato, isagu uu aankaba ka cararo. Nabigu sala la slam safkeedu taagan yahay, markaasuu weliba ma gabanaye. Nabigu sala allah alay wasalam uu dhawaaqaya: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Beytkaasu ku celcelinayay. Marka cala kulli xaal xadiiska wuxuu u keenay beydkaa gabayga uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa shakina kuma jira inuu nebigu isagu yidhi, waayo de qof kale mama odhan kara ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib, isagaa yidhi. Marka sidaa culimadu waxay leeyihiin gabay ahaan umuu odhanee hadalkiisa unbay nebiga sala allahu alay wasalam ay ku soo dhacday, intaasubuu u keenay. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadaana Isxaaq ibn Mansuur baa noo waramay wayna soo marayaba Kawsaj. Qala xadaana Cabdurazaaq qala xadaana Jacfar bnu Sulaymaan Aldubaci waa saduuq. Qaala anba'ana Haabitun baa noo warramay buu can Anas, Haabit ibnu Aslam Albunani, can Anas radia allahu tacala canhu. Wuxuu leeyahay Anas ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu dakhala Makata, Maka ayuu soo galay, fii cumrati alqadaa'i, cumradii Ee ballanta ballan fulinta ahayd, cumradii ballan fulinta ahayd ayaa nebigu Maka soo galay. Wabnu Rawaaxata, ina Rawaaxana, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, walxaal buu soo galay xaaleeyo nebigu uu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wabnu Rawaaxata, ina Rawaaxana, yamshi uu socdo bayna yadayhi, nebiga uu hor socdo calayhi salaatu wasalaam. Wahuwa yaquulu, walxaal huwa ina Rawaaxana yaquulu uu leeyahay: khaluu bani lkufaari can sabiilih, alyawma nadribkum cala tanziilih darban yuziilu lhaama can maqiilih wayudhilu lkhaliila can khaliilih. Abyaadaasuu akhriyaya, gabaygaas ayuu akhriyaya, nebigana uu hor socdaa. Gabaygu muxuu yahay? Gaaladuu la hadlaya. Oo sideedaba waxaa jira nebigu sala allahu alay wasalam Xudaybiya markii sanadkii lixaad ayaa nebigu sala allahu calayh wala alihi wasalam wuxuu go'aansaday inuu soo cumraysto. Isaga iyo saxaabadiisii baa isa soo raacay. Markii ay soo gaadheen, ay Maka ku soo dhowaayeen oo meel la yidhaahdo Xudaybiya la yidhaahdo oo ilaa imka macruuf ah, oo marka haddaad doonaysa inaad barato Maka marka laga baxayo Jiddo lagu socdo oo galbeed ka xigta, laba wadaa ka baxda. Mid waxaa la yidhaahdaa ariiq Maka alqadiim, ariiqii Makee hore qadiimkaa, midna waa ka cusub. Ariiqaa hore Makee qadiimkaa markaad marto ee aada Maka ka dhammaato ee aad ka socoto ilaa 25 kiilo, 27 kiilo, meel waxa weeye istab baad ku soo baxaysaa, istabtaa agteeda wey, halkaasaa Xudaybiya la yihahda. Halkaa markay marayeen, gaaladii Quraysheed baa markaa maqlay in nebigu sala allah alay wasalam, dee colaadba iyo dagaal baana ka dhexeeyey, inay Maka imanayaan. Kadibna ciidankoodii bay soo saareen, waxay ku talagaleen inaanay u ogolaanin in nebigu Maka soo gala calayhi salaatu wasalaam. Adigu kadibna waa meeshii ay baycadii baycatu Ridwaan heshiiska lagu galay. Nebigu sala allah alay slam wadahadal baa u bilaabmay, iyaguna marba qof bay soo diraan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibni Cafaan buu u diray oo yidhi: oradoo bal la soo wadahadal la soo fur. Kadibna Cuthmaan baa raagay, waxaa la keenay war odhanaya Cuthmaan waa la dilay, Quraysh way dileen. Kadibna nebigu sal ly slam saxaabadii uu shiriyey, wuxuu yaa ila baayactamaya, mowt iyo geeri yaa igula baayactamaya? Ballan bay wada galeen. Kadibna wax yar kabacdi waa Cuthmaan yimid. Aduu wada hadal baa bilaabmay, waa la wada hadlay, waxaa lagu heshiiyey inay iska noqdaan iminka, sanadka dambe xilligan xilligiisana inay soo noqdaan, 3 cishana ay Maka joogaan keliya, hubkana inaanay hub galka ka baxsan inaanay la soo gelin. Heshiiskaasaa lagu heshiiyey iyo heshiisyo kale oo iyaguna waxa weye taabanayay qaabkii u wada noolaan lahaayeen. Sanadkii dambaa markaa nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Marka cumratu qadaa maxaa loogu bixiyey? Laba qowl bay culimadu ka leeyihiin. Cumradii sanadkii horaa la qallaynaya, saasaa qadaa loogu bixiyey, cumratu qadiyana waa la yidhahdaa. Culimo kale waxay leeyihin may, qadada uma baahno, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa bartii bay ku xalaaloobeen, sidaa daraaddeed cumradaas halkaasay ku dhammaatay. Oo qofka haddii uu xaj ama cumro u baxo oo deedna dhexda laga hor istaago, halkiisaasuu ku xalaaloobayaa, neefna ku gowracayaa, sidaasay ugu dhantahay. Haddaa qadaa maxaa loogu bixiyey? Dee waa heshiiskii, waa tii fasliga ahayd, yacnii heshiiskii ama heshiis fulintii hore loogu heshiiyey cumradeedii weeye. Marka cumratulqadaa, cumradii qallaha haddaad qowlka hore ku socoto, cumratulqadaa cumradii heshiis fulinta, labadaas ayay waxa weeyaan macnaba waa la yidhi. Marka nebigu sala allah alay wasalam Maka markuu soo gelayey, axkaam badan baa ka dhalatay halkaa, maadaama cadowgii Ilaahay ay Maka joogaan, nebiga iyo asxaabtiisa soo gelaya calayhi salaatu wasalaam, waa in awood la muujiyaa, awood waa in la muujiyaa oo cadowga aan laysu jilcin. Ibnu Rawaaxa hor socday markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, gabayna waa akhriyaya. Gabayga maxaa ka mid ahaa marka? Muxuu lahaa? Waar qoladan gaalada, khalluu bani lkufaar, waar gaalo yahay u bayra, ka bayra nebiga calayhi salaatu wasalaam can sabiilihi, waddada uga bayra, may hor istaagi karaysaane, waddada uga bayra. Alyawma nadribukum calaa tanziilihi, maantaanu idin garaacaynaa, waxaan idinku garaacaynaa oo aan idinkula dagaalamaynaa calaa tanziilihi, inaanu Maka dejinno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa waa la yidhi.
Maya, waxaan idinku garaacaynaa Qur-aanka nebigu ee Ilaahay soo dejiyey ee Nebi Axmed lagu soo dejiyey. Labadaba waa la yidhi. Waxaan idinku garaacaynaa maanta si aanu nebiga u dejinno Maka, ama waxaan idinku garaacaynaa Qur-aanka kariimka ah inaad ama qaadataan ama aanu qoorta idinka gurro. Darban, garaac baanu idin garaacaynaa buu yidhi, yuziilu lhaama, qoorta ka jaraya, can maqiilihi, yacni qoorta ka kaxaynaya meeshay ku dheganayd. Haamada waxa weeye waa madaxa ayaa la yidhahda, acla, weliba acla ra's, halkaa madaxa ugu sarraysa ayaa haam, mufradkeedu waa haama weeye, acla ra's. Wuxuu leeyahy markaa oo macnaheedu yahay qoortaanu idinka jaraynaa, oo madaxu dee meel buu leeyahay, meeshiisa haddii laga dhaqaashiyo maxaa imanaysaa? Dee qof qoorta laga gooyo un weyn, si kale ku dhaqaaqi maayo, way qoorta laga gooyey. Marka qoortaanu idinka gooyaynaa buu yidhi. Garaacaasoo wayudhilu lkhaliila, ka mashquulinaya saaxiib, can khaliilihi, saaxiibkii ka mashquulinaya. Garaacaanu idin garaacno, labadii saaxiibkaabaa xitaa kala mashquulaya. Marka waa hanjabaad meeshii ugu dambaysay weeye. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa ku yidhi Cabdullaahi bni Rawaaxa: ya bna Rawaaxa, waarina Rawaaxow, bayna yaday rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ma rasuulka hortiisa iyo wa fii xarami illaahi, xaramkii Ilaahay baad taquulu shicra, ayaad gabay tirinaysaa? War maadoo rasuulkii hor socda calayhi salaatu wasalaam oo weliba xaramkii Ilaahayna ku dhex jira ayaad gabyaysaa? Faqaala nabiyu sala allah alay slam, nabigaa u jawaabo oo Cumaro wuxuu ku yidhi: khalli canhu, waar iska daa yaa Cumaru, Cumarow, waar daa daa. Falahiya, gabaygu iyo abyaaddaa uu tirinayaa, asracu, iyadaa ka degdeg badan, fiihim, dhexdooda gaalada, min nadxin nabli, waran lagu gano ama leeb lagu gano waxa kaga culays badan gabaygaasay daa ha gabyeen. Xadiiskani markaa waxaynu ka qaadanaynaa, xadiisu Anas, waxaynu ka qaadanaynaa fawaaidda uu keenay ah gabayga nebigu inuu dhegaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, bal ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam boorin jiray in diinta lagu difaaco, in diinta lagu difaaco ayaa nebigu boorin jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo Cumar ibn Khadaab baa la yaabay oo maadaama muxuu Cumar ula yaabaya? Ilaa hadalladan uu ku hadlay waa hadal suuban oo saxa oo aan dhibaato lahayn. Gabayga caadadiisu waxay tahay laqwiga iyo beenta iyo xumaanta gabayga ku badan. Bal imika wixii gabay la tiriyey, Soomaali tirisay, soo ururiyo, midh midh baa laga sheegaa leeyahay, wallaahi ninkaasi gabay fiican oo qiimaluu tiriyey, ama beyd beyd baa laga soo qaatay leeyahay ninkaa hebel, bal gabaygiisa beydkaasaa ku jiro macno badan iyo qiimo fara badan xambaarsan. Badankeedu laakiin waa maxay? Waxa weeyaan laqwi iyo xumaan iyo waxa weeye qabyaalad iyo diradiraale iyo waxaasaa ku badan. Marka dee Cumar wuxuu la yaabay wixii gabay deedna gabay marka la soo qaado inta badan wax la yaro diidan yahay ama la necab yahay buu u egyahay. Marka Cumar wuxuu ku yidhi: war ma rasuulka hortiisa calayhi salaatu wasalaam iyo gabay iyo xaramkii Ilaahay ayaad gabay ka dhex tirinaysaa? Nabigaa markaa difaacayoo nabigu wuxuu ku yidhi: khalli canhu, waar daa yaa Cumaru, Cumarow daa. Markaasuu weliba wuxuu u sheegay gabaygan inuu kaga culays badan yahay waran iyo leeb lagu gano. Gaalada waxaa kaga culus gabayga, sababtoo dee agtooda gabaygu qiimuu ka lahaa. Gabayga waa la kala wariyaa. Gabaygu dhibaatada uu leeyahy waxa weeye, gabayga waa la kala wariyaayo, waa la kala naqliyaa. Haddii markaa kelmad xudni soo yeedho gabayoo lagugu yidhaahdo, dee kelmaddaa imsaa la rogrogaya. Haddii se dhirbaaxo lagugu dhufto ama dhibaato lagu geeyo, dee way iska bogsootaayo, khalaas, waxdheewale. Marka gabaygu ta'hiir buu leeyahay, nufuustooda ta'hiir buu ku leeyahay iyo raadeyn. Baaqi ahaanshihiisuna iyo inuu baaqi ahaado muddo uu sii jiro. Yani imika waxaa la daraaseeyaa gabayo oo carabtu dee waxa weeye noocan ma wax dhaqankeen aad bu isu shabahaa, weliba carabtii jaahiliga ahayd ee reer miyiga ahayd islaamku maan soo gaarin, gabayada way isku caayi jireen. Kadibna reer dhan baa laga yaabaa in inta beyd laga sheego, beyd gabaya gabay oo qof ka yidhaahdo, in reerkaasi waxa weeyaan ceebi raacdo oo ay noqdaan reer yacsuman oo dadka kale ka yacsuman. Iminka Hawaasimkii aynu sheegaynay, Hawaasim Hawaasinkaasi wuxuu dhalay nin Bakar la yidhaahdo, Bakar nin la yidhaahdo ayuu dhalay. Bakarkaasi laba inan buu dhalay, Numayr nin la yidhaahdo iyo Rabiica nin la yidhaahdo. Rabiica markaa wuxuu dhalay laba nin oo walaalo ah oo la yidhahdo Kacab iyo Kilaab, Kacab iyo Kilaab. Marka dee mid waliba qolayba qabiil bay noqotay, laakiin asal ahaan maxay isu yihiin? Kacab iyo Kilaab waxa adeer u ah Numayr baa adeer u ah, adeer u ah. Laakiin de waxay noqdeen laba raasoo waaweyn. Nin baa haddaba nin reer Bani Numayr ah iyo nin kale ayaa isku yaro dhacay. Kii kalea deedna u gebiyey, kii Numayriga ahaa buu u gebiyey. Gabaygaa uu tiriyey beydkaasi, yacni dul ahaan ama guud ahaan wax ceebi kama muuqato, laakiin waxay noqotay reerkii raad culus bay kaga tagtay. Oo wuxuu yidhi: faquta tarfa inaka min Numayrin falaa kacban balagta walaa kilaaba. War aduu horta reer Numayr baa tahay, bal indhaha hoos u rogo. Reer Numayr baad ka dhalatay, indhaha hoos u rogo. Kacab iyo Kilaab toonna gaari maysidee. Kacab iyo Kilaab waa adeeradii, waa inamadii adeerada u ahaa. Inamadii dhammaantood waxay ku arooraan Bakar ibnu Hawaasin, waa isku oday. Deedna waxaa la yidhahdaa berigii hore intaan gabaygaa lagu odhan Numayrigu ana min Bani Numayr buu odhan jiray. Gabay beydkaasi markuu soo baxay, faquta tarfa inaka min Numayrin falaa kacban balagta walaa kilaaba, Numayr ma sheegan jirin, Numayr reerkii muu sheegan jirin. Marka beydkaa yar adigu indhaha hoos u laabo, reer Numayr baata, dee reer Numayr uu yahay, laakiin qaabku u dhigay waxay noqotay qaab uu liidayo. Numayr baa tahay, indhaha hoos u rogo, Kilaab iyo Kacabtoodna gaari maysid. Hadduu odhan lahaa ma meel baanu kala jirnaa, ilmo Bakar baanu nahay, uu isdifaaci lahaa, marka isku difaaci lahaa waxbay ahaan lahaydee, aduu gabaygii wuu raadeeyey. Marka Nabigu sal ll slam wuxuu leeyahay gabayga qiimihiisuu sheegayaa, wuxuu leeyahay war gabaygani isagaa kaga culus oo kaga raadayn badan leeb iyo waran lagu ganee daa Cumarow. Marka maxaynu ka garan qaadanay halka laba faa'iido. Kow, inuu nebigu calayh isalaatu wasalaam gabayada dhegaysan jiray. Laba, in gabayga uu maxmuud yahay oo la ammaanayo haddii khayrka iyo diinta lagu difaacayo. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi: xadaanaa Caliy bnu Xujrin baa noo warramay buu yihi, qaala anba'naa Shariikun baa noo warramay can Simaaki bni Xarbin can Jaabir bni Samura radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: jaalastu waxaan la fadhiistay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allaan la fadhiistay buu leeyahay Jaabir bnu Samura, akthara min 100 mara, 100 jeer in ka badan baan la fadhiistay. Wa kaana wuxuu ahaa asxaabuhu, asxaabtiisu waxay ahaayeen, yatanaashaduuna qaar isu akhriya ashicra gabayga, wayatadaakaruuna isxusuusiya ashyaa'a arrimo oo min amri ljaahiliyati, arrimihii iyo umuurtii waqtigii jaahiliyada ah. Wa huwa nebiguna saakitun buu ahaa mid aamusan. Wa rubamaa waxaa la arkaa tabasama inuu dhoolla caddeeyo macahum la jirkooda. Xadiiskan Jaabir ibnu Samra radia allahu tacala canhu waa xadiis xasan ah, waxaana soo arooriyey musanifka. Weliba wuxuu u baabaystay baabu maa jaaa fii inshaadi shicri. Wuxuu baab u yahay wixii ku soo arooraye in gabayga la iska dhegaysto ama la war hebelow bal gabay inoo akri, inoo mari, gabay inoo mari. Marka xadiiskani waa xadiis xasanoo duruq kalena waa leeyahay oo Zuhayr ibnu Mucaawiye iyo Qays ibnu Rabiiciyo baa mutaabaceeyey Shariik. Sidaa daraaddeed xadiisku waa xadiis sugan weeye. Xadiisku wuxuu leeyahay Jaabir ibnu Samura 100 jeer wax ka badan baa nabiga la fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen saxaabadiisu qaar gabayga isu akriya oo isu mariya, yatanaashaduuna ay yuqri'uunahu, ay yatlubu bacduhum min bacd an yaqra'a shicran. Barkoodba barka kale waxay ka dalban jireen inay gabay isu akhriyaan. Waxa kaloo isxusuusin jireen, yatadaakaruuna ashyaaa min amri aljaahiliya, waqtigii jaahiliyada aan nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii dhici jiray ee Ilaahay ka badbaadiyey maanta Islaam uu ka dhigay, waxaana way ka sheekaysan jireen.
Nabiguna waa dhex fadhiyaa oo u aamusan yaho oo u dhegaysanaya. Mararka qaarkoodna waxa laga yaaba dhoolla caddeeyo. Weliba riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray in ay salaada subax marka ay tukadaan ay waxa weeyaan masaajidka dhexdiisa inay arrinka ku samayn jireen. Marka in masaajidka dhexdiisa laga gabyi karo, laga dhex gabyi karo, haddii gabaygu yahay gabay wanaagsan oo khayr leh oo wanaag lagu sheegayo, wanaagna laysku farayo, inaanay dhib lahayn. Wuxuu leeyahy markaa gabaygaasay akhrin jireen. Marka waxaa laga qaadanaya nabigu inuu gabayga dhegaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, gabayga in waqtiyada qaarkood la akhrisan karo, laiska dhegaysan karo baa laga qaadanaya. In masaajidka dhexdiisa lagu akhriyi karo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya waxyaabihii jaahiliga in laga sheekaysan karo, wixii aan dee fuxshi ahayn in laga sheekaysan karo, la isxusuusin karo si Ilaahay loogu mahadnaqo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo badbaadiyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya nabigu sala allahu calayh wasalam inuu waxa weeyaan dee uu qosli jiray oo la mushaarakayn jiray oo kala qaybgeli jiray asxaabtiisa waxyaabaha dee aan mubaaxa ah ee iska bannaan inuu la wadaagi jiray oo aanu gooni uga bixi jirin ayaa iyadana laga qaadanaya. Nacam. Xadiiskan sidaynu tilmaamnay musanifka ayaa soo saaray iyo Imaam Axmed iyo asalkiisuna fii Saxiixi Muslim buu ku jiraa, laakiin iyadoo aanay ku jirin shicirka iyo gabayga yatanaashaduuna shicra, laakiin waxaa ku jiray inay waxa weeye nabigu sala allahu aleyh wasalam salaada subax marka uu tukado musallihiisa uu fadhihi jiray, markay qoraxdu soo baxdana uu istaagi jiray. Saxaabaduna ay ahaayeen qaar waxa weeya sheekaysta oo arrimihii jaahiliyada ka sheekaysta, iyaguna waanay qosqosli jireen, nabiguna waxa weeye u dhoola caddayn jiray uun. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi: xadaثna Cali bnu Xujrin qaala anba'na Shariik can Cabdilmalik bni Cumayr can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ashcaru kalimatin, kelmad tii ugu gabaysanayd ama ugu wanaagsanayd xagga gabayga oo takalamat ay ku hadashay biha iyada alcarabu, carabi ku hadashay, kalimatu Labiid, Labiid kelmadiisii weeye. Uu yidhi: alaa kullu shayin, baraarugay shay kasta oo maa khala Allaha, alla ka soo haray, baatilun, baatil weeye. Horuu inoo soo maray xadiiskan. Marka imaamka waxaa ku badan tikraarka oo meelaha qaarkood dhowr xadiis ayuu soo celceliyey. Lafdigii hore waxay asdaqu kalimatanina ashcaru kalima oo inagii tilmaamnay in waxa weeyaan ashcaru kalimatin inay tahay lafdiga Muslim. Qala raximah llahu tacala wuxuu xadathana Axmed ibnu Maniic inoo warramay buu yihi qala xadathana Marwan ibnu Mucaawiya. Axmed ibnu Maniic aynu soo aragnay, Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazari weeye. Marwan ibnu Mucaawiyata Alfazari waa hiqat xaafid weeye. Can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan Alطaa'ifi Abu Yacla, waa saduuq weeye, yukhtiu wayahim, saduuqun yukhtiu wayahim. Can Camr bni Shariid, Camr bni Shariid Abulwaliid Alطaa'ifi, isaguna waa hiqa. Can abiihi, aabihi buu ka warinaya Ashariid ibni Suwayd Athaqafi radia allahu tacala canhu waardaah. Saxaabigaasi qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, mid nabiga fangashan oo bimacnaa daabad la saaran, tulud la saaranoo xaggiisa dambaan fadhiyo, tuludaan la saarnaayo waa fangashanaa. Fa anshadtuhu, waan ugu gabiyey 100 qaafiya, 100 qaafiyo, bimacnaa 100 bayd oo min qowli Umayata bni Abi Salti Athaqafi, gabaygii ka mid ah Umaya bni Abi Salti Athaqafi. Falama kulamaa mar kastoo anshadtuhu aan u sheego ama aan u mariyo beytan, beyt aan u mariyo, qaala liya nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu igu lahaa: hiihi, yani ii kordhi, xataa anshadtuhu, ilaa aan u mariyey mi'atan, yacni beytan, 100 beyt ilaa aan uga mariyey. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: in kaada, wuxuu ku dhowaaday, layuslima, layuslimu, wuxuu ku dhowaaday inuu islaamo, wuxuu ku dhowaaday inuu islaamo. Xadiiska Shariid ibnu Suwayd horeynu u ishaaray darsigii shalayoo Shariid ibnu Suwayd baa wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam daabad la soo raacay, kadibna sida riwaayaadka kale ku cad wuxuu ku yidhi: Gabaygii isagaa weydiiyo, waa gabaygii Umayata bni Abi Salt, gabaygiisa wax ma ka xusuusataa? Dabadeedna haa buu yidhi. Dabeedna keen buu yidhi. Beyt baan u mariyey buu yidhi. Beytkii markaan u mariyey buu wuxuu igu yidhi hiihi, ha hoos dhigan iyo areeban, ha kaloo hoos dhigan. Waxaa looga jeedaa waa kelima lilistizaada, waa kororsi, waa ii kordhi oo kale, ii kordhi buu yidhi. Dabeedna beyt kalaan ugu daray, ii kordhi buu yidhi. Mid kalaan ugu daray, ii kordhi buu yidhi. Sidaan ugu wadnay baanu 100 beyt aanu mariyey. Dabadeedna nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi in kaada loo yuslimu, wuxuu ku dhowaaday ninkaasi inuu islaamo, waayo gabayadiisu gabayo xikmay ahaayeen oo weliba aakhire iyo dadka waxa sugaya iyo aada uga warrami jiray. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu danayn jiray gabayga, dhegaysan jiray. Yani waa maanso dheer weeye, 100 beyt aada u dheer. Marka 100 beyt ilaa uu ka akhriyayey ayuu nebigu sala allahu ilaa laga marinayey ayuu dhegaysanayay, weliba isagu uu dalbayay nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Qaala raximah llahu tacala wuxu xadathana Ismaaciil ibni Muusa Alfazari, waa saduuqun yukhti, waa ina soo maraya, wacaliy bni Xujrin, walmacnaa waaxidun, macnuhuna waa isku mid. Qaala labadoodu waxay yidhahdeen anba'naa, waxaa noo warramay Cabduraxmaan ibni Abi Zinaad baa noo warramay, isna waa ina soo maray, can Hishaam ibni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu aha yadacu mid u dhiga lixasaan ibni Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit saxaabiga la ohan jiray ayuu u dhigi jiray mimbaran, mimbar buu u dhigi jiray fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, mimbarkaasoo yaquumu calayhi uu isku dul taago, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, yufaakhiru xaaluu yahay mid difaacaya can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle. Aw ama qaala wuxuu yidhi yunaafixu, difaacaya can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Yani mufaakharadu bimacnaa wanaaggiisuu sheegaya baa looga jeedaa, yani wuu faaninayaayo wanaagga nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ayuu ka gabeeya. Waa nufaakhiru markaynu idhaahno yufaakhiru. Yunaafixuna iyana waxa weye yudaaficu weeye, waa mukaafaxadii weeye uu ku difaacayey. Yufaakhiru uu ammaanayay dhe ama gabay ammaana uu ka tirinaya can rasuuli llahi sala la alay slam, rasuulka alle. Qaala ama wuxuu yidhi yunaaficu uu difaacaya can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Wayaquulu wuxuu odhanayay rasuulullahi sala allah alay slam, rasuulka alle, ina allaha alle tacaala sarreeye yu-ayidu waa ayidaayo waa taageeraa Xasaana, Xasaan, biruuxi lqudusi, malaku Jibriil buu ku taageeraayo ku quweeya maa yunaafixu inta uu difaacayo aw ama yufaakhiru uu ammaanayo can rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka alle. Xadiiskan xadiisu Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay nebigu dabcan waa xadiis saxiix, Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray iyo Tirmidi. Waxay leedahay rasuulku sala allahu alayh wasalam mimbar buu u dhigi jiray. Mimbarku waa mimbarka daynu naqaano, yacni meel sarrayso oo shay la koro oo lagu dul istaago weeye. Mimbar buu markaa u dhigi jiray masaajidka Xasaan, nebigaa u dhigi jiray. Macnaheedu maa dee nebigaa soo qaadi jire, wuxuu amri jiray in loo dhigo mimbar u dhiga. Mimbarkaasuu markaa isku dul taagi jiray Xasaan, markaasuu gabay sii dayn jiray Xasaan. Markaa waa gabayaagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gabayaagii rasuulka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam marka laysu yimaado uu hormarin jiray. Rag badan baa jiray. Sanadkii sagaalaad ayaa wafdi baa u yimid nabiga sala allahu alayh wasalam, qolo reer Banu Tamiim la yidhaahdo oo bariga Sacuudiga dega. Kuwaasaa markaa nabiga u yimid. Marka dee carabtu berigaa shayga isugu faani jireen ugu cuslaa waxay ahayd geel iyo gabay iyo fasaaxad iyo balaaqa iyo hadal yaqaan iyo hadal odhaah ayaa waxay ahayd waxa laysku ammaano. Deedna nabiga intay u yimaadeen bay yidhaahdeen, Nebi Maxamedow, waxaad noo soo saartaa, may noo dhac bay yidhahdeen, gabay noogu dhac, waxaad kaloo noogu dhacdaa xagga hadalka lafteeda noogu dhac. Deedna nebigu sala allahu alayh wasalam iyagaa la yidhi hadla, bilaabay idinku. Zuburqaan ibnu Badr nin la odhan jiray Atamiimi oo islaamay markii dambe ayaa gabay tiriyey uu markaa ku ammaanaya reer Banu Tamiim iyo qabiilkiisii iyo degaankooda iyo waxa uu ku ammaanayo.
Nebigu sala allahu alay slam markuu dhameeyey buu yihi, Xasaanow, Xasaanow u jawaab. Xasaan baa markaa gabay aada u qiimo badan ayuu tiriyey oo uu ku ammaanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta iyo saxaabada uu ku ammaanayo. Kadibna waxay yidhahdeen, waaye hadalkiina noo dhac. Nin baa iyaga u hadlay markaa. Nebiguna wuxuu soo saaray Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas radia allahu tacala canhu. Dabadeedna way isdhiibeen nimankii. Waxay yidhahdeen, ina shaacirahu ashcaru min shaacirina wa ina khatiibahum akhtabu min khatiibina. Gabayga iyo hadalkaba way naga yaqaaneen. Deedna bartii bay ku islaameen. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam shaacirkiisii weynaaye Xasaan ayuu u dhigi jiray gabay, mimbar loo dhigi jiray masaajidka. Dabadeedna gabay buu tiri jiray uu diinta ku difaacayo, nebiga ku difaacayo, ku ammaanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bale gabay cajiib uu leeyahayo, dagaalkii gabayaagana waxbaa loo iftiimiyaa gabaygiisaba, waxbuu sawiranayaa, wixii baa iska xaqiiqoobaya. Duulaankii Maka markii la qaadayey ayuu gabay tiri Xasaan. Gabay uu markaa wuxuu sawirayaa qaabka ay Maka u qabsan doonaan. Cadimnaa khaylana in lam tarawha tuhiiru naqca mawciduha kadaau baa ka mid ahaa. Fardahan aynu haysanaa, farduhu markaa la hadlaya, wuxuu leeyahy cadimnaa khaylana, yacni fardahaba weynaa, haddaanan berito aanaan ka boodhin oo boorka ka kacaya fardahaasi aanu cirka qabsan, meesha kadaa la yidhaahdo, kadaana waa meel Maka laga galo, tabnigii bay u dhacday. Cadimnaa khaylana in lam tarawha tuhiiru naqca mawciduha kadaau. Waxaa kusii jiray dumarkooduna ay waxa weeyaan barooranayaan oo ay gacmaha isla dhacayaan. Markaa gabaygu aad buu qiimo u leeyahay marka islaamka iyo khayrka iyo wanaagga loogu hiilinayo, qiimo badan buu leeyahay. Laakiin mar wuxuu ba'ay uun marka nacasnimo iyo lala galo iyo diin la-aan marka lala galo, ee qabaa'il Ilaahay abuurtay lagu caayo, ee waxa weeye dulmi lagu difaaco, markaasubuu wuxuu noqdaa ayuu qurun noqdaa. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam intaa kuma kaaftoomida, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala Xasaan wuxuu ku ayidayaa malaku Jibriil baa waxa weye garab istaagaya oo ayidaya oo sadidaya, malag baa la jira inta uu Nebi Maxamed sal slam difaacayo ama u ammaanayo. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi, xadathana Ismaaciil bni Muusa baa noo warramay, Cali bni Xujrin qaala waxay yidhahdeen xadathana ibn Abi Zinaad can abihi can Curwata can Caaishata radi allahu canha can inabiyi sala allahu alay wasalam milahu, isagoo kale ayuu ka wariyey. Dabcan xadiiskii hore weeye, markaa ariiq kale ayuu ku keenay. Qaala raximah llahu tacala wuxuu yihi, baabu maa jaa fi kalaami rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fi samar. Wuxuu baab u yahay maa jaa wixii yimid ee axaadiis ah ee ku yimid fii kalaami rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee fi samari cawayska ku saabsanaa. Samarku waxa weeye salaada cisho kadib in la soo jeedaa samar la yidhaahdaa oo la caweeyo. Marka wuxuu tilmaamayaa oo ka hadlayaa nebigu ma caweyn jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay inuu karaahiyeystay in salaada cisho intaan la tukan ka hor in la seexdo, iyo marka la tukado in la sii sheekeeyo oo la soo jeedo oo lasii sheekeeyo, waa karaahiyeystay nebigu sala allah alay slam. Ha yeeshee culimmadu waxay ka soo reebeen haddii waxa lagu soo jeedayaa cisho dabadii ay tahay masaalixdii ummadda kow oo ummaddii loo shaqaynayo, ama cilmi la faafinayo oo cilmi la dhiganayo, ama ninku uu sheekaynayo xaaskiisa ama xaasaskiisa uu sheekaynayo, intaa bay ka soo reebeen sida halkan baa ku cad. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llahu tacaala, xadathana waxaa noo warramay Alxasan ibnu Sabax Albazaaz, Ibnu Sabax Albazaaz baa noo warramay buu yihi, waa saduuqun yahim. Qaala wuxuu yihi xadathana Abunadr baa noo warramay, waa Haashim ibn Lqasim.
Haashim ibn Alqaasim kunyadiisuu caan ku yahay, Qaysar baa naanaystiisu ahayd, waa hiqa weeye. Qaala wuxuu xadathana Abu Caqiil baa noo warramay Athaqafi, Abu Caqiil Athaqafi wa Cabdullahi bnu Caqiil, waana saduuq weeye. Can Mujaalid uu ka warinaya, Mujaalid bnu Saciid weeye. Mujaalid bnu Saciid laysa bilqawiy, mid awood badan ma aha, tagayara biakhara, aakhiru cumrigiisiina waabu isbedelayba. Can Ishacbiyi can Masruuqin can Caaisha radi allahu tacala qaalat, waxay tidhi: xadatha, waa sheekeeyey, waa warramay rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka alle, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ah ayuu nebigu u warramay, nisaa'ahu, xaasaskiisa ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam habeen habeenada ka mida la caweeyey. Dabadeedna wuu uga warramay xadiidan, war buu uga warramay. Deedna markii uu warramayey baa faqaalat, waxay tidhi imra'atun, gabadh ama xaas oo minhuna ka mida xaasaskii nabiga waxay timid ayaa waxay tidhi: kaana alxadiida, warkaa aad sheegtay waxaabaad moodaa, rasuulkii Allow, xadiidu khuraafa, xadiis khuraafa ah ayaad moodaayo, bimacnaa lala yaabo oo war lala yaabo warkaasi. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allah alay slam: atadruuna, oo ma garanaysaan, maa khuraafatu, khuraafo waxaa la yidhaahdo miyaad garanaysaan? Ina khuraafata, khuraafa kaana rajula, nin buu ahaa oo min Cudrata, reerka Cudro la yidhaahdo ka dhashay. Asarathu, waxaa qafaalatay, aljinnu fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliyada ayaa waxa dafay oo kaxaystay jin. Famakatha, waa ku nagaaday, fiihim, jinkuu ku dhex nagaaday, dahran, waqti fara badan buu jinka iskala noolaa. Uma radduuhu, way soo celiyeen, ila alinsi, insigiibay dib ugu soo celiyeen. Fa kaana wuxuu ahaa yuxadiu nnaasa, dadka mid uga sheekeeya, bimaa ra'aa, wixii uu arkay, fiihim, dhexdooda ku arkay, oo min alacaajiibi, wax lala yaabo ah. Faqaala nnaasu, dadku waxay yidhahdeen: xadiisu khuraafa, waa warkii khuraafa, ninka khuraafe la yidhaahdo warkiisi weeye. Kadibna war kastoo lala yaabo ama been ah oo khusacbilaada ayay carabtu waxayse u bixiyeen xadiidu khuraafa, war waa xadiid khuraafa ah. Inaguna waxaas waa khuraafa. Khuraafuhu nin magicii buu ahaa oo reer Bani Cudra ah. Haddaba xadiiskani waa xadiis daciifa weeye. Mujaalid baa la tafaruday, Mujaalid bnu Saciid ayaa la tafaruday. Sidaa daraaddeed baa culammadu ay daciifiyeen xadiiskan. Duruq kaloo aan waxba u tarayna waa leeyahay, laakiin sidaa daraaddeed xadiisku waa daciif. Lakiin xadiisku wuxuu tilmaamayaa uun habeen habeenada ka mida nebigu sala allahu aleyh wasalam in uu waxa weeyaan xaasaskiisii uu u warramay oo uu la caweeyey. Deedna warkii ugu warramayey baa xaasaskii mid ka mid ah waxay tidhi: waxbaad moodaa xadiis khuraafo ah, oo siday nabiga u odhan kartaa calayhi salaatu wasalaam oo u warramaya warkaagu waa khuraafo, war khuraafaa la moodaa. Culimadu waxay yidhaahdeen khuraafadu labo wasfi bay leedahay, laba wasfi bay kulansatay. Wasfi waxa weeye waa dhinac waa ka been, warka beenta ah khuraafo waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo khuraafo la yidhaahdaa warka lala yaabo, bimacnaa qofku markaa dhegihiisa ku cusub, yacni warka sheeko xariirta oo kale ama sheeko ama war bimacnaa aada u yaro qurux badanoo laakiin aan hore qofku u maqal. Marka iyadu qeybta beentaa uma jeeda, waxay uga jeedaa uun waxay u moodaa war aada loola yaabo oo cusub oo aan hore loo maqal oo kale uga jeedaa, ugama jeedo. Waa haddii dabcan dee xadiisku ansaxo, xadiiska innaga waa xadiis daciife. Kadibna nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay lafdigii ay tidhi ay tahay xadiidu khuraafa ayuu damcay faa'iidaba inuu kordhiyo. Khuraafadan aad maqashay horta ma taqaanaan wuxuu ahaa? Khuraafuhu nin buu ahaa reerka reer Bani Cudra ka dhashay, kadibna jin baa dafay, mudduu iskala noolaa jinka, markii dambea la soo celiyey. Kadibna wuxuu ka warramay intii uu nimankaa la noolaa wixii uu arkay cajaa'ibta ah. Dabeedna waxay wixii kastay ay la yaabaan ama been ah waxay yidhahdaan waa xadiidu khuraafa. Cala kulli xaal xadiiska wuxuu u soo arooriyey inuu ku caddeeyo in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu waqtiyada qaarkood uu soo jeedi jiray oo waxa weye xaasaskiisa uu warrami jiray oo la caweyn jiray. Marka xaaladaha noocaas oo kale waqtiyada qaarkood hadday dhacaan wax dhibaataa malo, adilo kale xagga cilmiga iyo masaalixda ummadda iyo xaasaska oo loo sheekeeyey lagu soo jeedo waqtiyada qaarkood, iyada adilo kale ayaa tilmaamtay, xadiiskan keliya ma aha. Sidaa daraaddeed waxyaabaha laga soo reebo ayay ka mid tahay. Xadiisu Ummi Zarcin, Kani waa xadiis labaad oo baabkan ku saabsan ama cutubkan. Waa xadiis xoogaa yaro taf dheer, xadiis aada u yaro taf dheer, erayo aada u qurux badan oo af carabiga kaa caawinayo oo badayna ay ku jiraanoo ma gelayne, laakiin macnaha guud ee uu bixinayo saanay berito insha Allahu tacala wixii noolaado sabtida aan waqti badan inooga qaadan, macnaha guud ee uu bixinayo inuu ka tilmaamaynaa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Caaisha ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheekaysay. Sheeko dheer bay uga sheekaysay. Sheekada dheer waxa weeye, waxay ti rasuulkii waxa weeyaan 11 dumara, 11 dumara ayaa waktigii jaahiliyada ayay isu yimaadeenoo way sheekaysteen. Markaasay mid waliba waxay tidhi, ninkaaga mid walayba ninkaagu wuxuu yahay ka sheekee iyo qaabka uu kuula nool yahay, waxna ha qarin. 11-kii baa mid waliba ninkeedii bay ka sheekaysay. Ninkaygu waa nooca, waa nooca, ama qaab nololeedkiisa ama xoolihiisa ama siduu wax u bixiyo ama sida uu reerkiisa u maamulo, inuu qof dabci wanaagsan yahay, noocuu doono ha noqdee, mid waliba way ka sheekaysay. Marka mid laga reebo, taa lafteedu way yaro ishaarto, waxay tidhi haddaan wax ka sheego way furayaa. Marka waxay tihi haddaan ka hadlo ninkaasi waxa weeye waa lay dirayaa. Marka tii ugu dambeysay ee 11aad ayaa ugu wardheer. Taasi markaa laba nin bay soo martay. Ninkii horey markaa aada uga sheekaysay, waxay ku ammaantay nin gacan furan oo dhaqan wanaagsan oo ixtiraama oo u roon oo waxa weeye dhinac kastoo laga eegaba uga wanaagsan. Waxay tihi mushkiladda kaliya dhacday waxa weeye maalin unbuu intuu naga safray ayuu gabar qurux badan arkoo tiibuu guursaday. Markii uu guursaday buu anigii furay. Markii uu i furay ayaa nin kale iga dambeeyey. Kan ka dambeeyey waxay tidhi waa nin xoolo badan leh, dhinac walba xooluu iga dhigay. Iska da anige xitaa qoyskayagii ayuu xoolo ka dhargiyey. Nin geel badan buu ahaa oo fardo badan oo waka. Markaase waxay tidhi haddana isku soo xooriyo, waxa uu siiyey oo dhani weelashii odaygaygaa hore, weelashii uu wax ku cuni jiray ama guriga uu keenay, kii ugu yaraa ma gaadhayo, waxba kagama dhaco. Kadibna markii ay dhammaysay intaa nabigu dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yihi haddaba anigu marka ninkaa ay ammaantay Abu Zarc baa la yidhahdaa, wuxuu yihi waxaan ku ahaanayaa ninka Abu Zarc la yidhaahdo xaaskiisa Abu Zarca sidii uula dhaqmayey wanaagsanayd ee ay ka sheekaysay quruxda badnayd, sidaasaan kuula dhaqmaya aniguna. Riwaayadda waxaa ku jira laakiin ha yeeshee anigu dumarka ma furo, waa ku furi maayo, sala allahu calayhi wasalam. Marka fawaa'id badan baa ku jira, erayo badan baa ku jira, macaani badan baa ku jira. Insha Allahu tacala dib aynu ugu iman doonaa. Waxaan se ku khatimayaa faa'iidooyinka Imaamu Nawawi uu sheegay. Imaam Nawawi baa wuxuu yidhahdaa, ay Ibn Xajar baan leeyahay, Ibn Xajar baa wuxuu yidhahdaa dumarka caadadooda waxaa ka mida buu yidhahdaa, dumar hadday kulmaan warkooda ugu badan waa ragga buu yidhi. Akharu xadiiskoodu iyo warka ay ka sheekaystaan hadday isuba yimaadaan waa ragga buu yidhi. Ragguna hadday isu yimaadaan waxa ugu badan ay ka sheekaystaan waa xoolo. Imsaa ku soo galay, imse guri baad leedahay, imsaad leedahay, imse adhiya baad leedahay, imse geela baad leedahay, imse waxaasay ka sheekaystaan. Dumarkuna hadday isu yimaadaan waxa ugu badan ay ka sheekaystaan waa ragga weeye. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.